Annagu riyaal bixin mayno waa hadalka in badanaa ka maqasheen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, balse madaxweyne Cagjar qaabkan ayuu wax u bixiyaa, waana sheekada aanu maanta idiin hayno. Guuleed Yare iyo gaadhigan iga dambeeya ayaanay sheekada ku saabsan tahay. Guuleed, soo dhowow. Intaynaan sheekada u gelin, bal dadka isu sheeg, Guuleed waa kuma?
Bismillah. Anu waxaan horta ka mid ahay dhalinyarta deegaanka Soomaalida ee ku dhashay magaalada Jigjiga. Magacaygana inkasta dadku mar hore maqleen, Guulad Ibraahim baa la yidhahdaa.
Guuleed Ibraahim. Waa tahay Guuleed, maanta haatan oo aanu la hadlayno waxaanu ka ambabaxaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaanu u ambabaxaynaa ismaamulka Dirdhaba. Haddaba maanta waxaanu soo raacnay gaadhi uu iibiyey islamarkaasina uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waana gaadhigan haatan aan ku safrayno. Qaabkuu u bixiyey, muxuuse u bixiyey, sababtuse maxay tahay, yuuse siiyey gaadhigan? Waa sheekada aynu dib ka ogaan doonno. Annaga iyo Guuleed Yarana waxaanu sii wadan doonnaa safarkayga Dirdhaba. Halkaasi ayay nagu dhex mari doontaa sheekada ku saabsan madaxweyne Mustafa Cagjar, Guuleed Yare iyo gaadhiga naga dambeeya oo madaxweynuhu bixiyey. Guuleed, safarkeenna iska sii wadanno.
Hay.
Haatan waxaanu gudaha u soo galnay islamarkaasina safarkayagii ee aanu dabcan ku sii wadannay gaadhiga sheekadiisa hore aan ku soo sheegay. Waa gaadhiga uu iibiyey islamarkaasina uu bixiyey ninkan dhallinyarada ah ee haatan isagu gaadhiga darawalka noo ah, waxa weeyaan uu siiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Guuleed, soo dhawow mar kale.
Aan dhowahay walaal, aad soo.
Gaadhigan ayaa ku iibiyey?
Gaadhiga waxaa iibiyey dowladda.
Dowladda, khaasatanna?
Khaasatan madaxweynehena Mustafa Maxamed Cumar.
Bal dadka uga sheekee qaabkii kuugu iibiyey madaxweynuhu. Waxa weeyaan in badan, marar badan waxaa laga arkay muraayadaha isagoo le anagu riyaal bixin mayno kowdii. Marka dhinaca dacaayadii la joogo waxaa la yihahdaa madaxweynuhu waa gacan adag. Adiga gaari dhan buu kuu iibiyey. Gaadhiga lacagtiisa horta waa imisa?
Gaadhigan waqti xaadirkan la taagan yahay waxa weeyaan waa ilaa waxa weeyaan 3 milyan adu oo Itoobiyaan bir ah.
3 milyan oo Itoobiya ah.
Haa, waqti xaadirkan.
Ay waaye.
Waqtigaana waxaan siinay adu milyan iyo badh.
Milyan iyo bar baad ayay dowladdu kuu siisay.
Haa, dowladda ay siisaa.
Bal sheekadaada hore midiyaha way u gashay dabcan.
Haa.
Bal dadka aan hore u daawanin sheekadaada bal u soo bilow, qaabkee baa madaxweynuhu gaadhiga kugu siiyey, sidee ku timi, maxaa sababay?
Horta dadka dee dadka Soomaalidu way iska dacayad badan yihiin, waad aragto.
Waayahay.
Madaxweynuhu waxba ma bixiyo, way iskaga dacayadeeyaa.
Waay.
Laakiinse dee horta waxaa jira iska bixi maaha.
Waay.
Ee qaab iyo sifo wax lagu bixiyaa jirta.
Waaya.
Marka dadku dee tu waxay iska doonayaan Haa, baa la iska bixiyo oo bilaasha.
Waa hal la iska bixiyo. Waay. Waay. Waay.
Marka cid aan adduunyada dee dadka kalaa wax bixiya, madaxweyne dhan in la yidhaahdo waxba ma bixiyo.
Waay. Waay, waa iska dacaayad soo gashay.
Waa iska dacaayad weeyaan.
Waay.
Marka waa iska dacaayad baan leenahay, madaxweynuhu waa nin gacan furan.
Qaabkii madaxweynaha gacantiisu ay kuu soo gaadhay yaa ee gaadhiga waxa weeyaan maanta 3da milyan ah aad ku wadato madaxweynuhu waxa weeye gacanta kaaga geliyey, qaabkee bay ahayd?
Ta sheekadani dadku deegaanka u dhashoo dhani way og yihiin, way la socdeen, wayna garanayaan qaabka.
Ahe. Waay, deegaanka caan dhalay baad ka tahay.
Haa.
Waay.
Marka 3 sano ka hor bay ahayd.
Waay.
Sheekadan waxa u dhacday anoo bajaajlaha markaa 3 sano ka hor.
Bajaaj wata?
Haa, anoo bajaaj wata. Yaan celiyey, yaa lacag laygaga dhex tegay, maamo yaa weyn baa lacag igaga dhex tagtay. Kadib waan u celiyey.
Oo aad iyada qaaday?
Haa, aan qaaday baa lacag igaga dhex tagtay.
Waaya.
Kadib sheekadu saabay ahayd.
Markaa lacag intee leeg?
Lacag bay igaga dhex tagatay oo waan u celiyey.
Lacag intee leeg?
Lacag waqtigaa 300,000 bay ahayd.
300,000.
Haa, lacag 300,000 bay ahayd, Itoobiyana.
Oo Itoobiya ah.
Sidii aan ugu celiyey.
Markaa lacagtii baad celisay?
Haa, lacagtii baan celiyey. Kabacdi Haa, way ka qaalisanayd bajaajta waqtiga lacagta.
Lacagta bajaaj ma jaraysa waqtigaa? Way ka qaalisan.
Haa, way ka
Bajaajta aad waqtigaa wadatay ma adigaa lahaa mise waxay ahayd kiro?
May, waa bajaajta xaafadda lahayd, xaafadda un annaga maskanahay.
Idinku ma iska lahaa?
Haa.
Haye, markaa lacagta intaa leeg markii lagaaga dhex tegay ama dhalinyaraad ahayd, waxa weeyaan maxaa maskaxdaada ku soo dhacay waqtigaa?
Wallaahi horta
Kolleyba miyaanad soro waad u yar baahan tahay lacagtani, yaa adaa isaga baahan.
May, wallahi horta xagga sare wax ka qoran yihiin.
Waay.
Sheekadu cidda annagu sidaan aanan filanayn Iyo wax u dhaceen.
Ayay wax u dhaceen. Waay.
Marka aanu marnaba horta niyaddeyda kuma soo dhicin qaado, kuma soo celi mooyaane. Wallahi horta Ilaahay baa maskaxdayadaba ka masaxay Qaadada iyo haa iyo waxyaalo kale oo dee falal fool xun inaan ku kaco.
qaadada. Waay.
Ilaahay unbaa dee nagu hagaajiyaan leenahay. Awood Ilaahay weeyaan.
Waqtigaa weliba dee 3 sano kahor nin aad u da'yar baad ahayd.
Haa, aad haa.
Waay, malaa dugsigaad ku jirtay sare waqtigaa?
May, waqtigaa waan dhameeyey dugsiga.
Waqtigaa.
Marka haa, jaamacaddan ku jiray waqtiga.
Jaamacadda waqtigaa ku jirtay.
Haa, jaamacaddan ku jiray. Haa.
Waay, dabeedna islaanta markay kaaga degtay xaggaad ka qaaday islaanta?
Islaanta waxaan ka qaaday xaafad la yidhaahdo Seer Andi, qabalaha koowaad.
Xaggaad geysay?
Kadib waxaan geeyey xagga bartanka suuqa un baan geeyey, dhakhtar u dhow xaggan madaragtay taalada Sayidka.
Markaa Dhakhtar bay ku socotay.
Haa, maamadu dhakhtar bay sii marayeenoo markaa dhakhtarkii aan geeyey.
Markaad aragtay lacagta intan leeg, maxay ku jirtay lacagta, mashadada mise bac?
May, bac madow bay ku jirtay.
Lacag bacdii markaad furtay maxaa maskaxdaada kusoo dhacay markiiba?
Wallaahi horta dad kalena ma qaadin markaa kabacdi dee.
Waay.
Waxaan qaadanay iyagaa ugu dambeeyey.
Waay.
Marka markiiba maskaxdeeda waxa ku dhacdoon meeshii ay kaaga degeen ungee.
Meeshii baad tagtay?
Haa.
Deedna maxaad la kala kulantay meeshii?
Meeshii dee wallaahi waxa markaasaa u geeyey waxaan kala kulmay dadkiibayba qaadan waa ku noqotay.
Oo dadkii meesha joogay?
Dadkii meesha joogay ee maamada xaaladeeda ogaa.
Oo horey isu arkeen islaanta?
Haa, islaanta horeba maamadu uga sii barooratay meesha.
Meesha ka dhexoydi?
Haa, waa xaaladiida sii ogaayeen dadkani.
Haye. Oo markaa dadkii baa isugu wada yimi magaalada?
Haa. Haa.
Haye.
Bajaajlayaashana dee beriga wax kale laga yar aaminsanaayo.
Haa, xaaladoodu may isa
Haa, bajaajla wax keenaya.
Lasma lahayn.
Haa, laakiinse dee biniaadamku isku mid maaho.
Markaa islaantu way ka samirtay, ka samirtay.
Haa, wallaahi anay dayday tagto way ka samirtay islaantu.
Haye, aqoon kalena kuma lahayn.
Aqoon kalena dee iskumaan lahayn qofka
Bajaajle laga shakisan yahay unbaad ahayd.
Haa, Isla maamadaa lahayd baa la yidhi, ma waa ku ooyeysay, ma bajaajla ii soo celo wax.
Waay. Islaantaasaa ku baroorinaysa?
Haa, saa waa la yidhi.
Alla bajaajka ii soo celinaya.
Haa.
Haye.
Marka alxamdulilah, Ilahi baa nagu asturay.
Dabeedna islaantii may joogtay meeshii markaad tagtay adigu?
May, ma joogin iyadu.
Haye, dad garanaya?
Haa, dad lambarka kasii reebo oo hadduu Ilaahay dee kuu soo celiyo lacagtaada annagaa kula soo xidhiirna ku Haa, dad saasaa jooga marka.
Ku yidhi. Dabadeedna?
Dabadeedna markaan anu imiday, wiil iyada lambar ka sii qoray baa igu yidhi anaa la hadlaya. Maamadii buu qaraacay. Kabacdi waa la wacay, maamadii baa loo yeedhay.
Lacagtii baa lagu hayaa baa lagu yidhi.
Haa, lacagtii baa lagu hayaa, u kaalay, waa lagu soo celiyey.
Haye.
Maamadiioo fajacsan. Yaa oo iyadii laftirkeedu shoogtay.
Haa, oo bajaaj kala saaran.
Haa, oo bajaaj kala saaran. Bajaaj yaa timiday.
Haye.
Sidii baan ugu wareejinay.
Maxaa dhacay?
Dabadeedna waxaa dhacay wiil meesha taaganoo oo la yidhaahdo iminka Maxamuud Faysal. Yaa.
Waay.
Ninkaasba horta xagga duubitaanka ninkaaba Ilaahay farash nooga dhigay.
Ninkaasa sabab u ahaa in midiyaha
Media, haa, media ninkaaba sabab u ahaa. Waan isagu meeshan buu nagula kulmay, sawir buu aniga qaaday.
Ma weriyu ahaa markaa?
Haa, nooreystay. Haa, may, Facebook waa dadka Facebook wax ku qoraa, social media.
Social media Waay.
Weeyaan, ninkaas baa anigaa sawir iga qaaday, ani maamadii iyo anigana una waraystay. Maamadii siduu waraystay, sidii bay dee hawshu social media ku gashay.
Ku gashay, haye.
Haa.
Baadifad ma lagu siiyey?
Haa, aduu wixii karaankeeda way bixisaa iyadoo, haa.
Wixii karaankeeda way bixisaa.
Haa, sheegi mane.
Waay.
Wixiise ay awoodaysay Way bixisaa.
Waa bixisay. Waay.
Alxamdulillah.
Dabeedna intaa kadib maxaa dhacay? Facebook waxaa lagu dhigay, social media.
Social media haa, sheekadu aad ugu qaraxday.
Waay.
Marka kabacdi waxay la soo xidhiidhay.
Way qaraxday.
Haa,
Way qaraxdaydaa aan kula kaftamay. Dowladdeegaanka maxaa looga yaqaanaa horta?
Ya.
Marka iminka dowladdeegaanka la joogo, way qaraxday, maxaa looga yaqaanaa dowladdeegaanka?
Yani aduu way sheekadu way kala kacdan. meel fog bay gaadhay, haa.
Way kala kacday, Waay.
Waa sidaas oo kale.
Waay.
Ya.
Bacdayn waa qaraxdo, social media gashay.
Social media gashay.
Haye, bacdi maxaa dhacay?
Wallaahi dadka horta dadka Soomaaliyeed oo dhan baa si wanaagsan uga falceliyey oo soo duceeyey oo aduu wallaahi Soomaalidu waa dad wanaagga jecel horta marka wanaagga la yidhaahdo.
Absolute.
Innaga unbaa isku xamanada inaan dad xun nahay oo maxay raaraacee. Laakiinse Soomaalida Haa, waa dad aad u wanaagsan oo wanaagga jecel weeyaan.
Waa dad wanaagsan.
Aad bay u gaarsiiyeen dawladii hadday shacabba noqoto. Waa dad wanaagga mar walba jecel oo wanaag ka shaqeeya.
Arrintii dawladdii bay gaadhay arrintaada.
Haa, arrintii dowladda Gaadhay, haa.
deegaanka. Maxaa dhacay dabeedna? See qaabkee lagula soo xidhiidhay?
Wallaahi dawladda horta markiiba waxaa ila soo xiriiray Ibraahim in la yidhaahdo Ibraahim Cabdiqaadir.
Xafiiska dhalinyarada
oo xafiiska dhalinyarada wasiir ku-xigeenka markaa ka ahaa.
ka ahaa Waqtigaa.
Haa, ninkaas baa isaguna qayb ka qaatay qaybta dawladda. Xidhiirinta, haa, qaybta ugu muhiimsan. Isagaa aad uga qayb qaatay, isaga iyo wasiirka, isagaa wasiirka isku kaya xidhiirsiiyey, dawladda isku kaya xidhiirsiiyey. Alxamdulilah, wallaahi dawladda.
Madaxweynihii qaabkee isku hor fadhiisateen Mustafa Cagjar?
Wallaahi horta madaxweynuhu waa qof aad u wanaagsan oo wanaagga jecel weeyaan. Wixii wanaagsanna dee waa qof dhiirigeliyaan, anuu saan ka aaminsanahay qof wanaagga dhiirigeliya weeyaan mar walba, ya oo de qof xunay intaaba kumuu sameeyeen.
Muusan garteen.
Haa, intaaba muu garteen, de qof wanaagsan uma garanaya, ma ogtahay?
Absolute.
Marka wallahi madaxweynuhu si sharaf leh noo soo dhaweeyey, si fiican buu noola dhaqmay. Yaa madaxtooyada nagula soo dhaweeyey, aniyo iyo hooyadayba si fiican buu noo Haa, Madaxtooyada nagula casuumay oo madaxda dawladda iyo madaxweynuhuna aad
Madaxtooyada lagu casuumay, hooyo. iyo wasiiradiisii.
Haa, iyo wasiiradiisi aad bay noo soo dhaweeyeen.
Waaya.
Yaa.
Madaxweynuhu muxuu ku yidhi? Muxuu kugu dhiirigeliyey madaxweynuhu?
Wallahi madaxweynuhu horta wuxuu igu dhiirigeliyey inaan waxbarashada ku dadaalo aad.
Waxbarashadaada inaad sii wadato.
Haa, waxbarashada inaan ku dadaalo. Madaxweynuhu dee waa saad ogtihiinba, waa qof horta aqoon-yahana oo aad wax u bartay. Marka isaguna wuxuu jecel yahay dadka iyo kale iyo dhalinyartu inay sidiisoo kale noqdaan. Aniga intii igu dhiirigeliyena waxay ahayd inaan wax barto oo waxbarashada ku dadaalo yahay saabay.
Waxbarashada ma kaa caawiyey madaxweynuhu?
Haa, alla si fiican baa laiga caawiyey oo jaamacadda xitaa bilaash baa laiga dhigay jaamacadda.
Bilaash baa lagaaga Oo aad ilaa ku dhigataa?
Haa, tii Extensionka waan dhameeyey.
Waad ka baxday. Waa dhamaysay.
Tii extension baan dhameeyey. Turu gulaarana insha Allah waan bilaabay, bilow baan isleeyahay marka.
Horta gaariga mooyaane maxaa kale dawladda kaa soo gaadhay waktigaa? Ma guri baa lagu siiyey horta mise?
Gaadhiga iyo dhul bay ahayd.
Dhul bay ahayd bannaan.
Haa, Dhul, haa, boos.
Oo Jigjiga ah?
Haa, Jigjiga dhexdeeda, haa.
Oo balood ah?
Haa, baloo Jigjiga dhexdeeda, haa.
Aad dhisato. Oo Jigjiga dhexdeeda ah.
Haa, insha Allah.
Oo dawladdu ku siiyey waktigaa?
Haa, waqtiga, haa, dowladda.
Waay, ma dhigaysastay baloodhkii?
Insha Allah imikan ku guda jira inaan dhisto weli ma Haa.
Gaarigaad ka soo saartay? Waay, maasha Allah, maasha Allah. Bas lahayd madaxweynuhu waxa weeyaan gaari buu ku siinayaa marka aad iyo dhul iyo waxa weeyaan hanti intaa leeg baad madaxweynaha kala kulmaysaa subaxii markaad soo jarmaaday ee lagu yiri madaxweyne baad la kulmaysaa deegaanka.
Haa, wallahi kule dee madaxweyne weeyaan.
Walahi madaxweyne haddaad la kulmayso, waad ka rajaynaysa.
Wax wanaagsan waad kala kulmaya. Haa.
Waay.
Laakiinse dee saan inuu wanaagga intaa leg madaxweynuhu samaynayo.
Maadsan kamaad filay.
Haa, kamaan Haa.
Waay. Qaabkay kugu noqotay markii madaxweynuhu ku yidhi gaari qaado, dhul la qaado?
Wallaahi qaadan waan dee waad iska garanaysaa nin qof bajaaj soo watay oo gaadhi iyo guri la siiyey, aduu qaadan waan ba nagu noqotay.
Waay.
Alxamdulilah, se waan uga mahad celinaa mar walba. Ya waxaa la yidhaha saaqdaadu hadday af libax gashana yaa waad kala soo bixin, ma ogta?
Absolutely.
Wuxuu Ilaahay kuu qoran weeyaan.
Ilaahay ku qoran bay.
Haa, wax Ilaahay qoran weeyaan. Haa, madaxtooyada dee waad arkaysaa iminka cid gali karta.
Guuleed, waad baratay waxa weeyaan in qofka wanaagga fala waxa weeyaan iyo waajibaadkiisa wuxuu noqdo. Adduunyana waad ku aragta, aakhirana waxa weeyaan dee waa laynooga warrama. Bal ka waran intii ka dambeysay tallaabooyin aad qaaday oo waxa weeyaan wanaaga oo aad tiri ku kasba wixii iyo wax la mid ah?
Wallahi horta waxa weeyaan waxaan waa qoraal Rabbi weeyaan.
Waay.
Dee wixii xumaanta awal horeba saan Ilaahay noogu asturo iskaga ilaalina unbaan ku jiraa wadadeeda wixii kale xunna.
Waay. Ilaa iyo Ilaa iyo imika.
Haa, inaan iska ilaalino oon dadka kalena dee ku dhiirigeliyaa inay hadday wanaag sameeyaan wax fiican ay kala kulmi doonaan.
Maasha Allah. Dhalinyaro badan ayaa jirta oo maanta waad ogtaho waktiguna waa iska adag yahay meelaha qaar.
Aad.
Marar badan dhalinyaradu waxay isku dayaan inay dhaqaale sameeyaan iyo qaabo kala duwan oo qaabkan ka duwan, oo lagaba yaabaa nin dhalinyaro oo halkaa adigu aad $60,000 lacagta gaadhaysa marka USA loo rogo ama ka badanba, waxa weeya inaad adigu iska xakamaysay adoo nin dhalinyaro ah oo inta ka yar oo aad iska celisay. Laga yaabaa nin xaaladii oo kale dhalinyaro ku jirto oo laakiin yaagtayagu isla waxa weeyaan war baa kuuma soo noqon weydaa haddaad intan isdhaafiso ama in lamid oo maganaysaa jaanisa noocaas ay ku heleen. Maxaad dhalinyaradaa waxa weeyaan fariintaa u diraysaa ay tahay?
Wallahi horta dhalinyarta waxaan u dirayaa qof oo hadduu xaaraanta iska ilaaliyo, yaa Ilaahay baa ka jasaaysinaya. Dhalinyartu inay dadaasho meel walbay joogaan, wax war nin walbana wax walbuu qaban karo uu qabto. Yaa Oo markaa Ilaahay baa ka jasaysan, xaaraantan uu iska ilaaliyo, wanaageeda markaa uu helaya aad iyo aad.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Guuleed, oo dabcan waxa weeyaan safar dheer aanu soo wada galnay. Sheekada dabcan waxa weeyaan soo dhex martay annaga iyo Guuleedna aad hore ku soo aragteen. Guuleed, waa kaaga mahad celinaynaa safarkan aad maanta nagu casuuntay, iyo weliba sidoo kale waxa weeyaan sheekadaasi aad nala wadaagtay. Waanu kuu rajaynaynaa mustaqbal qurux badan iyo nolol ifaysa oo dabcan jidka aad dooratay inaad ku dhammaystirato, saaxib.
Ay, aad iyo aad baan adna Baylot, weliya Baylot, kugu soo dhaweynaynaa dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya.
Aad baad mahadsantahay.
Dalku Haa, waa dalkiinii.
Aad baad mahadsantahay.
Haya, saaxiib.